Marka 10% ayay warshaduhu shaqa abuurista ka mid yihiin. Marka hadday Hitler kusoo noqono arrinkiisii, ilaa 80 milyan oo ibni aadan ayuu sabab u ahaa inay dhintaan. Marka waxaa la doonay naftigeedana dee ganacsado inay xusaan sida Ibraahim Dheer oo kale, ilaa naxariista, oo jahaysad u sameeyaan, oo qofkii wax qabla la yimaada ganacsato ah magac fiican, magaca fiican ee Ibraahim Dheere dee loo sameeyo, jahaysad loo sameeyo, dadkana la horumariyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon saaxiibayaal, waxaa haata barbarkayga ku sugan Sheekh Axmed Xasan Habane oo ah guddoomiyaha jahliyadaha ee Somaliland ee Khaliijka Carabta. Sheikha waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha ay ka mid yihiin shaqo la'aanta, sida diinta uga qayb qaadatay xalinta caqabadaha ay ugu horeyso shaqo la'aantu. Sheekh, soo dhawow. Waxaa jiray barnaamij aad horey u bixisay, ayuu barnaamijkani daba socdaa. Haddii aynu toos u guda galno, bal diinteenu sidee ayuu u xalisay caqabadaha ay ugu horeeyaan shaqo la'aantu?
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saad su-aasha weydiisay, baaraka Allahu fiik, diinteenu xal way u haysaa mushkilad walba. Tusaale ahaan oo kale xagga caafimaadka oo tibi nabowi ayaa nebiga sal slam dee uu daliilina siiyey inaan ka faa'iidno insha Allah xagga caafimaadka, xagga guurka, xagga shaqada. Shaqada oo kale haddaynu soo qaadno, nebiga sala Allahu calayhi wasalam axad saxaaba ayuu yimid, markaasuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, 2 cisho cunto maan cunin." Marka nebiga sal alay wasalam wuxuu siiyey 2 dirham, wuxuu yidhi: "Dirhamna cunto ka dhigo, dirham kalena faash ku soo iibso, gudinta lagu gogoyo, muxuu ahaa, xaabada waxa lagu soo jarjaro. Marka 15 cishana iga maqno," buu nebiga sal slam ku yidhi. Marka 15 cisho ka maqan nebiga sal slam, wuxuu soo noqday isagoo qaniya oo baahidii ka baxay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka mushkilaadka shaqa la'aanta diinteennu xal bay u haysaa. Waxaa loo baahan yahay diinteennu insha Allah dib inagu noqono.
Waraysi aad horey u bixisay waxaad sheegtay in warshada dalka laga abuuro si ay hoos ugu dhigaan shaqo la'aanta. Bal warshaduhu si ay uga qayb qaataan in ay meesha ka saaraan caqabadda shaqo la'aanta?
Alxamdulilah, salaatu wasalaam ala rasuulillah. Horta shaqa la'aanta adduunka jira haddaa 10% la eego, warshadaha ayaa xal u ah. Tusaale ahaan oo kale Hitler 12 sano wuu hayay. Dee Hitlerna way wargarananaa, waa ninkii sabab u ahaa inuu 80 milyan oo ibni aadan dhinto. Marka 10% ayay warshaduhu shaqa abuurista ka mid yihiin. Marka hadday Hitler kusoo noqono arrinkiisii, ilaa 80 milyan oo ibni aadan ayuu sabab u ahaa inay dhintaan. Ninkaasi wuxuu xukumayay 12 sano, 6 sano warshaduu ka shaqaynayay, waxqabad buu waday, howlo badan buu waday. 6dii sano kalena waa kii dee burburiyey, waa la wada garanayo wuxuu sameeyey. Marka 6daas sano warshaduhu sameeyey waxaa ka mid ahayd tii dagaalka, waxyaalaha qalabka dagaalka oo dhana. Waxaa ka mid ah laftigeeda warshadda tii muxuu ahaa dawooyinka sameynaysa, waxaa ka mid ah warshadooyinka cuntada. Waxaasoo dhan ayuu shaqa abuuris u sameeyey. 6 sano gudahood ayuu kasoo qaaday dalkiisii faqri ilaa ghina. Marka kana waa tusaale dhowo, dee ninka u baahan inuu dib u noqdo dee YouTube-ka iyo internetka aad buu uga heli karaa.
Sheekh Axmed, waxaad tahay xubin ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, waad ku dhex nooshahay. Bal markaa saad u eegtid bulshada reer Somaliland, diyaar ma u yihiin inay ka baxaan shaqo la'aanta?
Haa, dadkeenu way fiican yihiin, waa dad runta diyaar u ah inay ka baxaan shaqa la'aanta. Waxaa loo baahan yahay hoggaan fiican iyo bulshada isku duubnaata. Labadaas shay haddaa la helo, waxaan hubaa dalkeenu insha Allah sanado gudahood inay horumar weyn oo muuqda insha Allah dalka Africa weliba muxuu ahaa dhinac marka laga eego ka muuqan doono mustaqbalka insha Allah.
Riyooyinka ugu waaweyn ee uu dal yeesho waxaa ka mid ah in uu dal kasta arko wax soo saarkiisa oo dalalka kale la gaadhsiinayo. Macquul ma tahay in Somaliland wax soo saarkeeda ah laga arko dalalka Africa ama caalamkaba?
Ha, insha Allah biidni Allahu tacaala sanado gudahood baa barnaamijkaas uu hirgeli karaa. Sababtuna waxaa weeyaan meeshan ku naalo waa meel aada u istaraatiiji u ah. Waxaa dhici karta inuu ilaa 54 dowladood inaanu wax soo saar haddaynu yeelano fiican, weliba qeybta warshadaha, inaynu isku bedeli karno, waxna dalalka geyn karno, waxna kasoo qaadan karno. Marka mustaqbalka waa rajo weyn baan qabnaa runta biidni Allahu tacaala, waa haddaynu maxaysan sheegnay isku duubnaano, hoggaan fiican aynu helno insha Allah.
Ilaa imise sannadoodoo kale qaadan kartaa in dalka gebi ahaanba laga saaro ama laga cidhib tiro caqabadan shaqo la'aanta?
Horta mashruuc markuu bilaabmo time buu yara qaataa. Tusaale ahaan oo kale iminka hadda 2 sano waa lagu bilaabi karaa oo wuu yara muuqan karaa. 5ta sanona adduun weynaha adduunka ayaa iman doona dalkeenu, maalgashi badan buu samayn doona, waayo dee marka miidiyaha la geliyo ee waxqabadkii dadku ay arkaan 5 sano gudahood, marka 2 sano ilaa 5 sano, marka ugu dambeysana ilaa 25 sano, sida caalamka oo dhan. Caalamku wuxuu isku bedela marka la eego ilaa dee 20 sano isku bedela marka caalamka la eego ilaa 25 sano, laakiin bilowga 2 sano ilaa 5 sano wuu muuqan karaa mustaqbalka.
Ugu dambeyntii intaas maxaad ku daraysaa?
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi oo isagoo ka waramaya Ibraahim calayhi salaam: "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin." Ilaahayow, dadka dambe si fiican hay xusaanoo oo dee markaa tusaalo waa tusaalun bay u noqon. Ibraahim calayhi salaam tusaale inoo noqonaya inuu wax fiican waxqabad markuu la yimaado qofku inuu dee la xasuusto. Marka inta badan siyaasiyiintu marka dhinac laga eego dalkeena waxay xasuustaan madaxweynihii labaad Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariiste, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilaah u naxariiste. Marka waxaa la doonay naftigeedana dee ganacsado inay xusaan sida Ibraahim Dheer oo kale, Ilaah u naxariiste, oo jaayisad u sameeyaan oo qofkii waxqabad la yimaada ganacsato ah magac fiican, magaca fiican ee Ibraahim Dheere dee loo sameeyo, jaayisad loo sameeyo, dadkan la horumariyo oo qofkii ganacsatada wax qabta dee jaayisad lagu siiyo insha Allah. Laakiin magaca Xaaji Ibraahim Dheera, Ilaah u naxariisto.
Waa tahay saaxiibayaal, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Axmed Xasan Habane oo ah guddoomiyaha jahliyadaha Somaliland ee Khaliijka Carabta, oonu wax ka weydiinaynay xalinta caqabada ay ka mid yihiin shaqo la-aantu. Aad baad u mahadsantahay sheekh, waraysiga qaaliga siisay. Intaasi ayuu ku eegaya saaxiibayaal.